Dagaalkii ka dhanka ah musuq maasuqa ee wada muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in baaritaanadu ay ku bilowdeen wasaarado waaweyn oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyay in ku dhawaad 15 wasaaradood oo ka mid a wasaaradaha oo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magacaabay iyo sidoo kale hay-adoba isugu jira in ay ku bilaabatay baaris, taasi oo lagu baarayo amase la xiriirta musuq maasuq iyo sidoo kale xatooyo xoolo dadweyne. Waxaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye u muuqataa markaani mid si dhaba ula xisaabtamaysa dhammaan wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogtaani oan kasoo xiganay ilaa xiriirkaasa islamarkaana ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la xaqiijiyey in in ka badan 14 wasaarado iyo sidoo kale hay-ado isugu jira oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa uga bilaabatay baariso, islamarkaana qaarkood mas-uuliyiinta hogaaminaysa ay guud ahaantoodba dalka isaga baxsadeen. Dadka baxsada waxaa ku jira siyaasiyiin caana, kuwaasi oo iyagu markii musuq maasuqa dagaalka ah ama dagaalka ka dhanka musuq maasuqa uu bilaabanayaba horgal u ahay, islamarkaana qaybta ugu horeysa lahay. Wasaaradaha sida tooska baaritaanka ugu bilowda waxaa ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid a wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku jiraan wasaaradda ganacsiga, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda dekedda iyo sidoo kale wasaaradda duulista iyo hawada iyo weliba wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradahani waxaa kasoo dhex muuqday wasaarado iyo hogaamiyaan rag saaxiibalaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu horeeyaan Axmed Macalin Fiiq oo hogaamiye wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beene Beene isaguna hogaamiye wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale maalgashiga caalamiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo isagu ka mid ah xubnaha muhiimka ee saaxiibada dhowlal ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qaybta ka ah kooxda iskuraranka ah ee UPD loo yaqaano. Waxaa la xaqiijiyay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalka isaga baxsadeen kadib markii tuhunka musuq maasuqa la xiriira oo soo galay. Mas-uuliyiinta sida dhabta loo xaqiijiyay inay dalka ka baxsadeen islamarkaana tuhunka musuq maasuqa markii uu soo galay kadib ay isaga carareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale goobaha kala duwan ay ka taliso ay ka mid tahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo sidoo kale ahay ninka u hadli jiray amase afka dowladda federaalka Soomaaliya ku hadli jiray, oo isagu sidoo kale lagu xasuusto inuu ahay ninkii ku dhawaaqay iclaaminta dagaalka ka dhanka musuq maasuqa. Alcadaala waxaa la xaqiijiyay inuu dalka isaga cararay kadib markii musuq maasuq iyo sidoo kale tuhun xoogana soo galay, sidoo kalena baaritaan si shaksi ah isaga loogu bilaabay. Waxaa la xaqiijiyay in qaar badan oo ka mid a baabuurta eeleed wasaaradda warfaafinta si gaarana baabuurtii buruufka eeda uu isagoo isticmaali jiray dhammaantood laga saaray wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale guriga kala duwan ee halkaasi uu ka degan yahay. Waxaana la sheegay Alcadaala in uusan tan iyo markii uu u baxay in uu soo xajiyo inuusan dalka dib ugu soo laaban, islamarkaana markii laga reebo qaar yar oo ka mid a qoyskiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan meel ku sheegin, islamarkaana baaritaano iyo sidoo kale baadigooba uu ku jiro, isaga oo la xaqiijiyay Alcadaala in uu ka mid yahay ragga dalka isaga baxsaday kadib markii lagu helo tuhun iyo sidoo kale musuq maasuq ama si lagu tuhmo musuq maasuq iyo sidoo kale xatooyo xoolo dadweyne. Sidoo kale waxaa iyaguna warar soo baxaya ay sheegayaan in tuhunka ku saabsan Alcadaala ee la xiriira musuq maasuq iyo sidoo kale xatooyada xoolaha dadweynaha ay ku hoos duugan tahay in la rabo in laga turto kursigiisa, islamarkaana loo magacaabo amase si uu wasiir u helo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo isagoo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah ragga jilib culusta ah ee xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in ay qasab noqotay in Cadaala meesha ka baxo, sidaasi daraadeedna si meesha looga saaro musuq maasuq lagu soo eedeeyey, inkastoo aan taasi si dhaba loo xaqiijin karin. Dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye waxay u muuqataa markaani mid si aad ah amase si xooli ah baaritaano kala duwan u wada, balse waxaa laga dhur sugayaa sida ay u dhaqanto kolka ay gaarto xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale kan madaxweynaha, maadaama hadda lasoo xaalufiyo dhammaan wasaaradihii iyo sidoo kale hay-adihii kala duwanaa ee dalka iyo weliba maxkamadihii oo qaarkood la sheegayo in baaritaanadu ku socdaan.